Halkani waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo sida ay mas-uuliyiinta degmada iyo mudakarka kale ee magaaladu ay shaaciyeen sanadkani 100 jirsanaysa. Haddaba isbeddello kala duwan oo ay ku tallaabsatay magaalada Boorama 100kaasi sane ee ugu dambeeyey ayaa waxa uu ahaa mid taabanaya xilligii hore ee guumaysiga iyo wixii ka dambeeyey xilligii xornimada. Magaalada Boorama ayaa ku tallaabsatay horumar taabanaya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinacyada dhismaha, korarhka dadweynaha, soo saarista dhaqaalaha iyo adeegyada waxbarashada. Markaad eegto xilliga hore ee gumaystuhu joogay, waxaa jiray horumarro kala duwan oo xilligaasi ka hana qaaday magaalada Boorama. Dowladda Ingiriiska ayaa qayb ka ahayd inay bulshada qaybaheeda kala duwan ku dhiirigeliso sidii loo horumarin lahaa deegaanka. Sidoo kalena, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka waayeelka ah ee wakhti xaadirkan iyagu ku sugan magaalada Boorama, waxaa jirtay in maamulkii dowladda Ingiriiska ee xilligaasi deganaa dhulkii loo yaqaanay mustacmaradda Ingiriiska ee Somaliland British Protectorate in xilligaasi ay maamulkuu soo magacaabi jireen cuqaasha iyo dadka kale ee hoggaanka dhaqanka ah. Markaasi oo inta la ogyahay taariikhda, caaqilkii ugu horreeyey ee dowladda Ingiriiska u soo magacowday dadka deegaanka Boorama uu ahaa Geela Cagaweyne, kaasi oo la sheegay in xilligaasi horumar kala duwan uu ka sameeyey degmada Boorama.
Magaalada Boorama taariikhaheega waxaan ka xasuustaa, magaaladu hadda ma yara oo wakti dee dheer weeyaa maarata intay dowlad ahayd, intay ahayd degmo ahayd. Sida la ii sheegay 1920kii baa degmo loo oqoonsaday. Maarata dee dadku Seylac bay deganaayeen oo dadku reer Seylac bay ahaayeen. Seylac markaa markii dambe dee waxaa tuuladiibaa in la magaaleeyo ayaa la damco, rag baa soo baxay oo yimid maaragta. Sida la ii sheegaa ugu horeeyaan odayga Xaaji Khayre iyo Geela Cagaweyne iyo Axmed Muuse ana ugu soo horreeyaa laygu yidhi sida aan
Axmed Muuse iyo Geela Cagaweyne, Geela Cagaweyne iyo dee ragga Ingiriiska ka baqayay, iska dhaaf Soomaali kale, waa ragga magaalada dee aasaaskeyga lahaayee dhisay weye. Meheradigu inkastoo magaaladu iminka dhisan tahay, fiican tahay, dee berigaa lama rag raggaa joogay, weertamaa joogay, Miicaad Dalaalaa joogay, Dabsiid baa joogay. Dhalinyaradan Cabdilaahi Xuseen ayaa hogaaminayay, waa Dabsid laga daba hadli jirin oo qays wuxuu ahaa. Dee nimankani ma aqaan inay heesanayaan iyo in kale, laakiin taariikh dheer bay lahaydoo sidan iminka ay tahay waa ku qoslayaa. Waana yani magaalo aan cidba lahayn, cidiba keer ka gelin.
Sidoo kale waxaa jira arrimo kala duwan oo iyagu xiise gaara lahaa marka loo eego magaalada Boorama, kuwaasi oo ka jiray wakhtiyo kala duwan oo ay soo martay 100kii sane ee ugu dambeeyey. Waa kuwan Xildhibaan Suleex Madar Xoosh oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ee wakhti xaadirkan iyo Maxamed Cabdi Gaafane oo wakhti dheer ka soo tirsanaa mas-uuliyiinta degmada Boorama oo ka hadlaya isbedeladii xilligii guumaysiga iyo horumaradii degmada ee wakhtigaasi.
Boorama marka la yidhaahdo waxyaabo badan baa dee soo maray oo ahayd oo aan u soo joognay iyadoo dayuuraduhu yimaadaan Boorama oo dayuuraduhu ku fadhiistaan habeenkii tiriig tiriig baa loo dhigi jiray sidaa leynkaa, markaasay dayuuraduna ku soo fadhiisan jirtay. Waa ayaxii. Waxa ugu qiso badnay markaa wakti
Aqal Soomaali 12 layn iyo jiro saa u dheer, lix girgidood, lix layn oo girgidna way jireen girgida ah oo waxa lagu bilaawalaya baa la odhan jiray, Habaryeesifta iyo bilaawale iyo bajar baa la odhan jiray. Makhaada bajar iyo haa makhaada bilaawaleyna waxaa la odhan jiray masafeyn baa lahaa, habaryeesiftaa la odhan jiray, makhaada magacaasa loo bixin jiray.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha waaye aragga ah iyo duqaytida ku sugan magaalada Boorama oo inooga xog warramayey taariikhda facawey leh ee 100kii sane ee ugu dambeeyey. Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.